Meherada Ayaana Cakes and Decoration oo laga helayo noocyada kala duwan ee macmacaanka, keega iyo weliba qeybaha decorationka ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Qurac Dheer ee magaalada Hargeysa. Waxaana daafurka meheradani kasoo qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada xaafadda Qurac Dheer iyo weliba marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadala ka jeedisay mulkiilaha meheradani Ayaan Saleebaan, waxaana ay tidhi:
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meherada cusub Ayaana Cakes baa la idhahdaa. Waxay nooga daahfuray xaafadda Qurac Dheer, gaar ahaana goolada Seylada. Ayuu macmacaan baan sameynaa, decorationada waxa wixii loo baahdaba dalabaad waan idiin diyaarinaynaa. Soo dhawaadaan leenahay dhammaan macaamiisha.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah marsharaftii kala duwaneyd ee munaasabadani kasoo qayb gashay.
Ugu horreyn, Ilaah subxaana watacaala waan u mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha noo furay meheraddan aadka u qiimo badan leh. Waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala ha ku barakeeyo. Runaantii meheraddan xaafaddu aad bay ugu baahnayd. Haddaan nahay dhalinyaradii xaafadda, waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Baahi aad iyo aad u weyn waan u qabnay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaya inuu barakeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay xaafaddana ha kusoo dhawaadaan meheraddan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh.
Ugu horreyn, Ilahi subxana watacaala mahadle. Barlabaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa mulkiilaha meheraddan Ayaan oo waxa weeyaan noo soo kordhisay adeegan qiimaha badan. Ilahi subxana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu meheradda u barakeeyo. Macaamiishana waxaan leenahay ka faa'iidaysta iyo xaafaddaba oo waxa weeyaan ha moogaanina. Runtii meherad noocan oo kale aad iyo aad baahi weyn baa loo qabay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan xaafadda inay si fiican usoo camiraan oo meheradda waxa weeyaan ay ka qayb qaataan tacmiirkeeda iyo horsocodsiinteedaba.
Waxaynu halkan ka furnay amba xadhig aynu ka jarnay meheradda la magac baxday Ayaan Cakes and Decoration oo qabanaysa waxyaabaha looga baahan yahay xafladaha, sida xafladaha madaarista, iskuullada, aroosyada, waxyaabahaas oo dhan. Markaa xaafadda, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafaddan Qudhacdheer ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaba, waxaynu ogeysiinaynaa oo aynu la socodsiinaynaa inay meheradan ay soo camiraan oo adeegyo ay u baahnaayeen ay qabanayso. Meheradaha dumarku ay furayaan iyo habluhuna dhiirigelin ayay nooga baahan yihiin, maadaama dumarku yihiin ubadaxaadka bulshada reer Somaliland. Marka waxaan leenahay xaafad in meheradana casar jimcaad baynu joognaa, waynu ducaynaa Ilaahay tii barkowdaha ka yeelo, meherado kale oo in la intifaacsana ay kasii faracmaan baan Ilahay ka baryana subxana wataala.
Maanta waxaynu joognaa xaafaddii Gooladda Seeladda oo meherad cusub laga furay, meheradaasoo xaafaddu ay aada ugu baahnayd. Anigoo ku hadlaya afka xaafadda, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waanaan u ducaynaynaa insha Allah. Allah u barakeeyo. Baaraka Allahu fiik.
Waa galab jimcaad oo saacatulijaaba ah. Marka hore waxaynu leenahay Ayaan hambaliyo, Ilaahay subxaana watacaala meheradaha kuu barakeeyo. Mar labaad geesinimo iyo dhiiranaan baad la timi khayrkaa. Waxaa laga yaaba inay farfadhiistaan camal la-aan ka cabanayaan. Hal abuurka iyo maskaxdoo la tuujiyaana waxay keentaa qofku inuu dadaalo. Dhalinyartuna ha ku daydaan oo qof kasta dee ha keeno hal abuur iyo wuxuu waddankiisa kaga shaqaysto. Intaa kabacdi waa xilli roobda-ayo, waa galab jimcaad, saacatulijaaba inuu Ilaahay ka rajaynaya inu la kulanee. Ilaahay meheradda ha barakeeyo, meheradda Ilaahay ha barakeeyo, meherad barakaysan oo xalaal ah oo horu marta oo hana qaada Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Inantaana hamigeeda iyo yoolkeeda hami guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Meheradeedana meherad najaxda Allah ha ka dhigo. Cid kasta oo xaafadda deganna insha Allah waxaan uga rajaynaynaa xidhiir fiican la yeelan doonta, meheradda ka adeegan doonta.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.